Cinwaanka af Carabiga wuxuu ahaa Altaqalqul Alisraa'iili fi Asomaal fi Somaliland, alwujuud Israa'iili fi Somaliland. Kadibna koonfurta Soomaaliyana xiriiray la lahayd. Waxaan u malaynaa xiriiradaas dadkii artikalada iyo ka qori jiraan ka mid ahaa aniga iyo nin kaloo la yidhaha Yuusuf Khazin oo jariidadda Alxayaad u shaqayn jiray isaguna oo tiftirayaal ka mid ahaa, anugu muraasilaan u ahaa. Marka xiriirkan si hoose u jiray, Somalilandna way inkiri jirtay, laakiin waxbaa ka bilownaa.
Marka waxaad aaminsan tahay in xidhiidhka hadda aqoonsiga dhalay inuu yahay doctora kii markaa soo bilowday?
Saasaan aaminsanahay in xiriir dheer jiray oo yuun xoog badnaanin haddii la rabo, laakiin maraaxil kala gedisanuu soo maray. Wax hadda hal mar iska bilowday inuusan ahaynaan aaminsanahay anugu.
Bilowga marka aad waktigii Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal uu maamulayay Somaliland, sidaa sheegtay, xiriir nooc ah baa joogay oo ay la lahaayeen Israel. Ogaalkaaga?
Booqashay ku niman mas-uuliyiin ayaa booqasho ku imaan jiray oo magacyo kale iyo dalal kale baasaboorradoodu wata. Aniga iyo dad kale oo ajnabi oo isla shaqaynaynay waan la kulannay, hotel baan isla degnay. Marka anigu hadda marka war wuxuu ahaa maaragtay markaas xanta magaalada Hargeysa ka jirta, waana xilligii oo ilaa intii uu noolaa madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Ibraahim Cigaal, aakhirkii sanooyinka ugu dambeeyey ee xukunka uu joogay. Marka xiriirkaas mid diblomaasi ah ma ahayn oo la og yahay, laakiin xanow iska ah, mid aan toos ahayn, mid dadban buu ahaa.
Marka wax ku saabsan wada shaqayn iyo siyaasa sirdoon iyo, laakiin aqoonsi ilaa heerkaas soo gaarsan kumaysan jirin, soo maaha?
Maya, mid oo la iclaamiyey oo dhinac kasta u bareeray ma ahayn haba yaraatee, laakiin waxaan aaminsanahay dad badanna ay markaas rumaysnaayeen, aadna looga qoray jaraa'idka Carabta in xiriirkaas jiro.
Muddadii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqa Somaliland ee aqoonsi doonku waxa aada loo arkay markii MOU-ga Ethiopia ay la gashay. Si kooban, 2024-kii January wixii dhacay ilaa iyo maanta 26-kii December ah oo ku dhow 4 maalmood oo 2 sano 4 maalmoodla, labadaas sano dhaqaaqa ay samaysay Somaliland ee ku saabsan tahay. Ustaad Yuusuf, may maqlaysaa mise waa iga go'ay?
Waa kaa go'ay.
Cabdiqani Abuukar wuu kaa go'ay.
Haddaan ku maqlaa.
Cabdiqani wuu kaa go'ay. Su-aasha toos u weydiin.
Haddaan ku maqlaa.
Waxaan ku weydiiyey 2024-kii January laga soo bilaabo ilaa 26-kii December oo 2 sano oo 4 maalmood dhiman ah, dhaqaaqa aqoonsi raadinta Somaliland ay kusoo dhammaaday inay Israa'iil aqoonsato maanta sida lama filaanka ah lagu sheegi karo inuu ku yimi, maxaan kala soconnaa xog ahaan, maxaan ka haynaa, ustaad?
Runtii wax badan lagama oga, lagamana qorin, marka laga reebo wakaaladda wararka Associated Press inay hada u malaynaya ayaa muddo oo dhowr toddobaad laga joogo wax ka qortay oo sheegtay dhowr dal oo Somaliland ka mid tahay iyo Suudaan oo dacmi sariic laga wado iyo dalal kale inay wadaxaajood Israa'iil kula jirto oo si Falastiiniyiinta loogu soo raro dalalkooda. Faahfaahin aada mayna qorin, jaraa'idka Israa'iilna way soo xigtay qaarkood. Marka xogtaas marka laga reebo, arrimo kale oo laga hayay ma lahan. Hadal hayn unba iska aad iyo xan iyo mala awaal iyo Somalilandna la dejinayaa Falastiiniyiinta iyo arrimahaas way iska socdeenoo dhowr meelaa lagu qoray, laakiin wax rasmiya oo ilaa heerkan inay gaari karto loo malayn mayn. Marka waxay ahayd arrinta maanta Netanyahu ku dhawaaqay arrin lama filaana oo aan ku tilmaami karno dhul gariir siyaasadeed inay Geeska Afrika ay tahay arrin ka samaynaysa, gaar ahaan Soomaalida iyo mustaqbalkooda.
Aad baa u mahadsan tahay. Intaanan u wareegin Cabdicasiis Barrow, martideena kalena aanan soo dhoweyn, waxaan rabaa inaan inta aan ka ognahay Somali Stream ahaan heshiiska kan inuu yahay heshiis ay ka shaqeeyeen dalal aan ahayn Israa'iil, dalka Imaaraadka oo kaashanaya shirkad la yidhaahdo Almajdi oo ka diiwaan gashan Jarmanka. Intaan maanta baahino aan qornay sida markaan helay xogta tan aan raadinay, waxay noo sheegeen inay shirkadaas saraakiil ka socota ay booqdeen Hargeysa, wafdi ka socda Israa'iil oo tiradooda aan la cayimin ay sidoo kale ka mid ahaayeen dadkii tegey. Waxaan kale oo war aan ku helay in madaxweynaha Somaliland safaradii uu ku tegayey Imaaraadka isxigxigay uu mid ka mid ah kii ugu dambeeyey oo ku aqbalay inuu aqoonsiga Israa'iil siinaysa diyaar u yahay. Waxaa la sheegay labadii maalmood ugu dambeeyey in Madaxtooyada Soomaaliya ay ka warqabtay aqoonsiga Somaliland inuu dhaafay waktigii rasmiga ahaana la qabtay oo ay ku dhawaaqaysa Israa'iil. Villa Soomaaliya isku dayo dhowra ay samaysay ilaa iyo hadda intii aan lagu dhawaaqin maanta ka hor waxay u muuqdeen inay wax uuna rajo ay ka qabto, mararka qaybtoodna la sheegay inay dhexdhexaadin dhex marayso madaxweynaha Somaliland iyo Xasan Sheekh, laakiin wax walba waxay isbedeleen waktigii ugu dambeeyey ee uu booqashada ku tegey Imaaraadka madaxweynaha Somaliland. Intaas marka laga tago, waxaan raadinaynaa xog ku saabsan dalal kale oo ku xigi kara Israel oo aqoonsanaya saacadaha soo socda Somaliland. Waxaan u yeedhi doonaa mar dhow Cabdinuur oo nagula soo biiri doona, kor aan keeni doono si noo siiyo xog ku saabsan dalal dhowr ah oo iyaguna aqbali doonaa inay aqoonsadeen. Waxa aan rabaa inaan hadda soo dhoweeyo Doctor Ashkir Nuur Faarax, kuna wareejiyo microfonka Cabdicasiis Barrow, soo saaraha barnaamijka Barrow Show, si inoogu sii ambaqaado inta aan inoogaga soo biirayo Maxamed Cabdirasaaq, wasiirkii hore arrimaha dibadda. Cabdicasiis, soo dhowow.
Cabdiqani, waan filayaa inaad si wanaagsan ii maqlaysaan adiyo asxaabta kaleba. Aad baad u mahadsan tahay sida quruxda banood barnaamijkan noogu dhigtay. Doodii un baan halkaas ka sii wadi doonaa. Dad qiimo badan oo nala jooga oo indheer garad ah oo siyaasadda gobolka Geeska Afrika iyo bariga dhaxal labadaba falanqeeya, oo ah laba gobol oo xasarado badan oo haddana deris ah ayaan u jeedaa. Dooda dabcan qayb bay ka yeelan doonaan, aragtiyadana waan ballaarin doonaa. Dr. Ashkir baan rabaa inaan ku laabto. Dr. Ashkir, oo sidaad la socotaba in muddo ah waxaa soo taxnaa waxaa la yidhahda dagaalka aamusan ee dekadaha oo dowladaha gobolka bariga dhexe ay si weyn u danaynayeen. Tusaale oo kale, Imaaraadka waxaad la socotay inay si weyn u raadinayeen inay dekado ku yaalla Geeska Afrika iyo qaybo ka mid a bariga dhexe iyo adduunkaba ay maamulaan. Waayadii ugu dambeysana waxaa kusoo biiray dowladda Sacuudi Arabia. Dagaalo kala duwan ayaa ka bilowday laga soo bilaabo min Libiya ilaa iyo hadda Geeska Afrika lasoo gaaray. Ogtaa xiisadda meesha ay gaaraysa, ugu dambeynna ku biyo shubtay inay Xuutiga fadhiistaan qaybo ka mid a badda cas. Sidoo kalena Soomaaliya hadda waatan Somaliland leeyahay Israel baa maanta aqoonsato, Netanyahu uu ku dhawaaqay. Bal waxaan rabaa ogaalkaada, maadaama aad falanqeeya arrimaha carabtana si fiican wax uga qoraya aad tahay, bal waxaad rabaa si kooban inaad isugu keen xirto hawshan meesha ay ka bilaabatay iyo halkay ku socoto iyo weliba halistan ay Soomaaliya diblomaasiyad ahaan iyo jiraal ahaanba dalka ay ku leedahay. Soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Meele maqlaa horta marka ugu horeysa?
Si fiican, doctore.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacd. Aad baad u mahadsantihiin Somali Stream. Doodaani waxaan u arkaa inay tahay dood muhiima oo xilligeeda timi. Saan la soconno, Israa'iil waa dowlad ama kayaan boob ku dhisan. 1948-dii bay dul carbeed ku habsatay, xoog bayna ku taagan tahay. Israa'iil laga soo bilaabo 1975-tii wixii ka dambeeyey waxay qaadatay istaraatiijiyad la yidhahdo istaraatiijiyad xarbil miyaah, dagaalka biyaha. Waxa ay raadisaa marinbiyoodyo.
Waxay raadisaa meel ay ka soo gasho.